Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduun ka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay, caafimaad qabna aad kusoo laabatay. Waayahay, arrinka aan ka hadlayo waad aragtaa. Sit back and relax. Koobkaaga shaaxa shubo, qaxwada shubo, kafeyga shubo, dib u bax. Muuqaalka markaad dhamaysato fikirkaaga waa muhiim, laakiin muuqaalka adoo dhamaysanin ha soo kabixiya. Control, control. Arrinka Fahmo ayaan hal iyo laba ka leeyahay. Inta aan guda gelin, horta waxaa aniga ka dhahayo muuqaaladan inaan isla daawano, bal indhahan ku dhufan.
Qacdaawashada walaashay ahayd, maantana walaashay waaye. Anagaa isla dhalanay, dhexdeena niima deeqdo.
Naga dhex baxa marka.
Naga dhex baxa.
Iya.
Dhexdeena niima deeqdo.
Fiimo walaalay, waxaan prank miya prank miya mise daacaday ka tahay? Miigu ciyaaraysaa? Ya, dhexdeena ka baxa ah, hana soo dhex gelina. Dhiigu biyo ma ahan. Ya, blood is not water. Wallahi xikmadaa kaa buuxda. Wiilashii niyadda ku dhisaay, ku dhiirigelinayay, libaaxyada iyo giftiga ku diraay, gabdhihii kula oynaayay, ya xabiibtii, I'm sorry xabiibtii ku dhahay, iyo kuwii afka kugu difaacay, dhiigga ku shubay, anoo kale dhexdeena ka baxa maa tiri. Ya, tii ku daqarti maa naga raacday. Ya, tii ku daqarti maa naga raacday annagoo dhan. Ya, tacab khasaari.
Horta waxaa jira dada isoo wacay, dadkaasoo ila fahmay heshiis maxaa u qaadatay.
Fariid.
Heshiiskani waxaa u qaatay gabadhan in adeertaa waay laleeyahay. Aniga qabiil ahaan ulama heshin, Ilaaha ila og.
Haye.
Laakiinse intii qof oo heshiis, ani horta dad badanaa idilay, intii qof oo heshiiska diyaar u ahayd oo dadkooda la imaaday waa la heshiiyey, qaladna ma kuleey, ma fahanteen? Dadka kalena anaa cafiyey oo leh Ilaahay dartiis aa idinku cafiyey, Ilaahana niila xisaabtamaayo. Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, inaa la hadla halkan u imaaday.
Calaykum salaam. Haye.
Xalay erey aa dhahay aa qalad ii fahanteena jiro. Qaladkaasna wuxuu ahaa ani markaa dhahay naga dhexbaxa, idinka idin miyeysan. Maalintay dhibaatadii gaartay ilaa hadda dadkii ay garab taagnaay oo i daba socday Soomaaliya ahayd. Isku qabiil maana ahayn, isku wax maana ahayn. Ani Habargidar waaye, waa sax, cideedu waa jeclaa, laakiinse Soomaali Maxmeda wax ku ahay. Ani markaa dhahay naga dhexbaxana, dadku waxaa haystay dabka sii hurinayo. Ani gabadhaas bes maana cafin, waxaa cafiyay qof walba oo dhibaato ii geystay, sababtoo ah Ilaahaya u dhiibtay taladeeda. Ani bil-aadam markaa taladeeda u dhiibto wax ay tareysa male. Maanta adduunya waa beri, aakhira waa. Qof kastoo dhibaato ii geystana Ilaaha ku dayo. Soomaali Maxmedeena qabiilkayga waa jeclaa, waa sax, laakiinse adinkaa wax kasta ii ah. Wiil kastoo xabadka ii tumanaya shalay abaalkiisa ma dafiraayo, gabar kastoo xabadka ii tumanaysana abaalkeeda ma dafiraayo, laakiinse qof kasto Ilaaha ku daa.
Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ka cabsato. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aan saarin.
waxaa igu bilaahiya,
Fahmo inaa aniga hamin weligay aanan damcin.
War.
Cashaan waxay dhahday wuu xoogi rabay. Waana jirkeeda taaban.
Kow.
Aan xoogi rabin xaasan meeshii degan. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Hali aamino, because qofkii dhaarto qofka aamini waayo
ayaa ka daran.
Okay, dadkaan iska qayqaylinaya Daar Calisow iyo Ayub Carto maa la yidhaah dadkaas.
Social media guud ahaan.
Social mediaha guud ahaan waxaa qalad nagu ah waxaada idinka goobjoog ahayn ama aada ogeen in aad social media la soo fadhiisataan, Soomaalida aad hortooda la imaadaan, gabadhan saana la yeelay, waa la xoogay iyo waa la dili iyo inaad dad waaweyn aad tihiin. Daar Calisow iyo Ayub Carto oo aqaan aniga. Okay, marka waa dhaartay, waa ii jeediin.
War Ilaahay amarkiis, yaa wareedhe, war annagaa yaab aragna, war annagaa.
Waa lagu tuuray gaarigii, waana la kaxeeyey. Aniga gaariga kasoo raacnay, ayagana waa lasoo kaxeeyey. Waxaa iskugu imaanay saldhiga. Saldhiga markaa iskugu imaanay, gebigood hal qaa lagu xiray. Meeqa noqdeen?
Dadkii Iswada dagaalsanaanana.
Haa, lix maraxadeed oo meesha shaqo kuleyna ku jirin Oo markii dhalada tuuraysay gabadhan gacan u qaaday Fahmo.
Dagaalku saas kusoo
Saas iyadana kusoo gashay. Waayo gabadhan dhalada aad ugu dhufatay, gabadhan waay dhalada ugu dhufatay xaamilada ah. Mara Xareed waxay dhahday anaa joogo, way isku boodeen, way isdagaaleen. Mara Xareed dagaal saas kusoo gashay. Okay, markii laiskugu geeyey xabsiga, Mara Xareed iyo waxaa isku soo laabtay iyo Fahmo.
Dagaal kale haddana.
Xabsiga dhexdiisa.
Marka markaa goobasho ma dhacday mise?
Maya.
Fahmo keligeeda iyo Maryana isdagaalay?
Maya. Fahmo keligeed iyo Maryam mid mid ah. Qof walba iyadaa ku boodaysa, gabar walbo iyadaa gacanta u qaadaysa. Haddii runta laga hadla, Ilaah laga baqaayo, aan beenaan sheegin. Okay, booliskii qayladii oo ku soo baxay, albaabkuu ka furay, waa la soo bixiyey. Mara Xareed qol kalaa la keenay. Meesha marka waxaa ku hartay lix gabdhood. Afar waa Daarood waaye, saddexna waa Hawiye.
In sas loo kala saaro qasab micnaa.
Ya.
In Daarood waay, Hawiye waay iyo
Daawaha waxaa noo geynaa ku sheegayaa, because waxay leedahay dad baa idila, qabiil baa idila leedahay, qabiil baa la xiray meeshaan. Wax qof qabiil hal qabiil ahaa oo meesha lagu xiray maysa jirin. Hawiye iyo Daarood inta waa ku xirnaayeen xabsiga toddobadoodaba. Afar waxay ahaayeen Daarood, saddexna Hawiye ahaayeen. Okay, Marxalada laga soo bixiyey. Marka laga soo bixiyey, wiil baa cunto keenay oo asxaabta ah oo gabdhaha kale u keenay. Okay, kuwaana gudaha ku jireen. Cuntadii markii la cunayay waxay isku dhaceen gabadha xalay jawaabta bixinaysay oo runta ka hadashay.
Watee?
De waa Buraaqo waay.
Buraaqo yar.
Waa garta malina. Okay, Buraaqo waxaa la dhahay hooyadaa was.
Mid iga dhegaysta, intaan social media joogay ee kiisas caynkan oo kalaa aan ka falcelinayay, micnaha annaga maxkamad ma nihine, dadku waxa dhexdooda ka dhaca markay iyaga isa soo dhaafiyaan, ay social media intay yimaadaan yidhahdaan, "War shacabow nala gorfeeya" ama "Shacabow markhaati nooga noqda," waxaa imaanayso in annaga maxkamadda u noqono, in annaga aan u kala gar qaadno. Ilaan waxay iyaga gudahooda way ku haysan waayeen mogti. Social media wixii yimaado dadka ugu afka waaweyn ee ka falceliya aan horta kow ah. Waxaan ka falcelinayana waxaan jeclahay si Ilaahay igu og yahay aanan dhinacna u eexanin inaan horta uga falceliyo. Aniga arrintan waa ku wareeray, arrintan waa ku wareeray. Horta hal mid, meeshan Kenya la yidhaahdo dal sharci leh soo maaha? Haa, dabcan. Maxaa waaye dadkan sida laba qof oo TikTokley ah oo isa soo dagaalay intay public soo fadhiistaan, nina uu kitaab wato u dhaaranayo, gabadhanna ay leedahay waa la kufsaday? Horta taasaaba ani waxay ila tahayba shactiro shactiro. Yacni TikTokleyda ama youtuberada waxaa lagu yaqaanaa gudahooda markay soo dagaalaan, kanaa soo fadhiisanayo wuxuu rabo ninkan ka sheegaa, ka kalaa soo fadhiisanayo wuxuu rabo ninkan ka sheegaa. Yacni sheekadii waxay ka dhigeenba laba qof oo TikTokleya oo public intay imaaday, shacabkii qofba qofka kale ku dhahayo qofkan waa xun yahay, kan waa xun yahay, kan waa xun yahay. Yacni meesha soo maaha dal sharci le Kenya? Haa, dabcan sharci waa leeyahay. Habeenkii dagaalka uu dhacay, dadkan meesha la geeye la leeyahay waa lagu xiray, maxaafada mayan saldhig ahayn, cadeymo ma leh, baaritaan lama sameynin. Yacni fiiri, meelahan aan anaga joogno, hadday gabar soo fadhiisato ay tiraahdo "Aniga waa la ikufsaday," afkaas ee kasoo bixisay "waa la ikufsaday, waa la kufsaday" waay. Hadday public inta soo fadhiisatay tiraahdo "Qofkaasaa ikufsaday," hadalkeedaas meel bay u yeelaysaa, waa la dabagelayaa. Haddii caddeyn lagu soo waayo, ayadaa ku jirta. Hadduu hadalkaasi sax noqdayna, qofkay ka sheeganayso waa ku daayey oo waa xabsi. So anigu waxaan garan waayey wiilka dadku ka sheekeynayo uu leeyahay waa la xiray iyo arrinkan goortuu dhacay, boliis ma baarin mia? Yacni dadkan goor habeena isdilay ee la ururiyey ee la xiray, habeen iyo maalin xitaa waxay tahay ma kala aqaane. Adigu dadkan isdilay ee la aruuriyey, dabcan habeena aheeda umaleynaa sheekada san ku maqlee, miyaysan jirin booliiskii qabqabtay ee dadkan kaxeeyey ee xiray baaritaan ma sameynin? Ilaan meesha kufsi baa yimid, arrinka ma la dabagelin. Wiilkan uu soo fariistay, kitaab jaamac qur-aan uu soo qaatay, yacni wuu heli karay inuu iscadeeyo yarkan. Dabcan saaniga aaminsanaya dal sharci lahu jooga Kenya, inuu baxo, booliiskii u tago, cadeymihiina hor keeno. Yacni shactira shactira u arkaa waxaan haddii aan runta sheego, waayo Dadkan meel baadiyaa ma joogaan. Inuu mid waxaan la yaabanahay, waxaan cadeymo la-aantan ninkan waa kufsaday iyo kitaab Qur-aana hortiina ku wataa iyo dal sharcilana waa joogaan. Yacni sheekadan shactira shactira u arkaani waa indhaha saa u yaab. Waa markii ugu horeysa dadaa reaction ka bixinayo. Inta fiiri, inta fiiri ay ugu dhacday, micnaha waxaan dhahan garan waayeba. Ya tan shibay ku leedahay shib. Yacni meeshaas markay marayso waxaan dhaho oo iga galaan balla. Adigu hadda wax makaa galaan? Yani adigu wax makaa galaan? Waa yaabanahay be. Team oo baadiye banooni u aaday isoo dila miya oo markhaati la-aan eh waa dhaadhaarinooyaa be kitaaba ya ma joogto haddana ya idinkaa idin daaya idinka.